Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalkan Soomaaliya ee 4ta sano ee fooda inagu soo haysa ayaa sheegay inay si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalkan Soomaaliya, iyadoo maanta ay isdiiwaan geliyeen dhowr musharax madaxweyne. Waa tan waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo soo jeedisaay.
Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmi uga bilaabatay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha ayaa musharax kasta ka hubinayay inuu buuxiyey sharuudaha looga baahan yahay, oo ay ka mid tahay inuu bixiyey lacagta diiwaangelinta oo gaaraysa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah, inuu haysto saxiixa ugu yaraan 20 xildhibaan oo taageersan musharaxnimadiisa iyo qodobo kale oo sare u qaadaya hanaanka doorashada. Maantay oo ay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah isku diiwaangeliyey oo buuxiyey dhammaan sharuudaha musharaxnimo afar musharax oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabduqaadir Cosoble Cali iyo musharax Maxamed Maxamuud Culusow. Qaar ka mid a musharaxiinta maanta guddiga iska diiwaangeliyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan inay helaan shahaadada caddaynaysa ama u oggolaanaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa maanta farxadiya oo bishu ay tahay 26 Janawari 2017-ka inaan si rasmiya iskaga diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana saacaddan hadda aan joogo lay guddoonsiiyey shahaadadii rasmiga ahayd inaan ka mid ahay musharaxiinta rasmiga ee ka qaybgeli doonta haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waa Cabdiqaadir, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan aada ugu faraxsanahay maarata galabta inaan dalabkaygii oo murashaxnimada xilka tartanka madaxweynenimo aan waraaqii usoo dhammaystiray, guddiga baarlamaanka howshaas u qaabsanaana aan usoo gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala in towfiiqdana waafajiyo, wixii wanaag ku jirana waafajiyo, isla markaasi mas-uuliyaddaas aan raadinayno oo Ilaahay noo sahlo, khayr iyo wanaag ummaddan uga dhigo, annagana nooga dhigo Ilahay subxaana wa tacaala. Marka
Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha, xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo galabtay la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey sharuudaha looga baahan yahay dhammaan musharaxiinta inta aysan imaanin ama aysan u imaanin guddiga inay soo buuxiyaan.
Waxyaalaha maanta dadkuna weydiinayaan waxa weeyaan waxyaalaha looga baahan yahay murashaxu inuu keeno. Waxaan doonayaa inaan warqadan dul maro oo ay ogaadaan dadku waxaa looga baahan yahay inta aanay halkan imanin. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan codsiga murashaxa madaxweyne inuu doonayo inuu laba sawir keeno, taariikh nololeedkiisii ama waxa CV-ga loo yaqaano inuu isagana keeno oo af Soomaaliya ku qoran, warqadda caddaynta lacag bixinta inuu Central Bank ka soo qaato. Runtii Central Bank aad bay noola shaqeeyeen, waqtigii xataa lacagta la qabanayay dib bay u dhigeen, ilaa 3da ayay furan yihiin. Berri waa Jimce, ma furra. Marka haddii aad maanta soo qaadatay warqadda aad soo qaadatay, waad noo iman kartaa berri, waanan kaa qaban karaa. Waxaa loo baahan yahay oo kale warqadda caddaynta murashaxnimada, macnaheeduna yahay inaad soo qorato arji inaad murashax tahay, saxiixa ugu yaraan 20 xildhibaan oo iyaduna ah waxyaalaha lagaaga baahan yahayo. Form baa dadka la siiyey, foomkaas oo buuxsan oo 20kii ku qoray inaad keento, saxiixa warqadda hubinta magaca qoraalka. Macnaheedu waxa weeye inaad intaanad halkan ka tegin aad hubiso magacaagu sida loo qoray iyo sida waraaqaha ku qoran inay isku mid yihiin oona hadhow iskhilaafin. Waxaad keenaysaa nuqul baasaboorkaaga ama national ID card. Waxaa kaa kugu filan ka aad xildhibaanka aad ku haysato yaa kugu filan. Intaasi waxa weeyaan waxyaalihii looga baahnaa. Waxyaala yaryar oo kaloo laba baa jiro loo baahan yahay hadhow inaad geyso markaad khudbadda jeedinayso, baarlamaanka jeedinayso. Inta loo baahan yahay waa intaa.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soco doonta Ilaa maalinta Axadda ah, waxaana doorashada madaxweynaha 8-da bisha Febraayo ka qayb geli doonaa musharaxa guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diiwaan geliyeen, islamar ahaantaana ay siiyeen shahaadada oo oggolaanaysa inuu yahay musharax madaxweyne. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.